Halkani waa idaacadda Aftahan Video Production oo ka hadasha dhinaca YouTube-ka. Meel walboo dunida aad ka joogtaanna waxaynu idin leenahay waqti wanaagsan. Saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaargarooba barnaamijyo tayaysan, sidoo kale u diyaargaroob wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Had iyo jeerna idaacadda Aftahan Video Production oo ka hadasha dhinaca YouTube-ka waxa ay beegsataa siyaasiga wakhtigaasi ay isleedahay ummadda Soomaaliyeed way jeclaysan karayaan, sida inay soo bandhigto siyaasigaasi wanaagga uu samaynayo, dhanka kalena ummadda Soomaaliyeed ay u iftiimiso qaladaadka uu siyaasigaasi ka galo qaranka Soomaaliyeed. Haddaba ulajeedkeennu waa in wax ay toosaan, ulajeedkeennu waa inaynu helno sinaan iyo cadaaladda qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ugu adeego. Ma aha inaynu ummadda ku qasbayno wax aanan jirin, sidoo kale ma aha inaynu annagu beegsanayno warar aan sal iyo raad midna lahayn. Halbeegsigeennu waa muhiim, wararkeennu waa mid aynu xaqiijinno oo aynu had iyo jeer ka soo qabanno meelaha aynu isleenahay dhegaystayaashu way danayn karayaan. Haddaba meel walboo dunida ka joogtaan, saacaddu waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa ka soo jeedinaya istuudiyaha idaacadda Aftahan Video Production oo ka hadasha dhinaca YouTube-ka ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkeenan Arooriyaad ee Subax Wanaagsan waxa aynu kusoo qaadan doonaa shan xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aanan marnaba waxba u qaban dadka ay matalaan, danaha loo igmadana ku badashta dana iyaga gaar u ah. Waxaad maqli doontaan shantaasi xildhibaan magacyadooda, beesha ay ku matalaan kuraasta baarlamanka iyo sida ay u dacdaraysan tahay beeshaasi iyaguna ay dhagaha uga furaystaan. Waxaynu soo bandhigi doonaa ujeeddada loo igmaday iyo weliba shaqooyinka ay qabtaan. Waxaynu iftiimin doonaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi doontaa barnaamijkeennan hadduu Alla idmo, tillaabooyin ku aadan xildhibaanadaasi iyo shaqooyinka ay wakhtigan qabtaan iyo shaqada loo igmaday oo noqotay mid aanan waxba ka jirin. Waxaynu iftiimin doonaa dhan walba oo shantaasi xildhibaan dhegaystayaasheennu ay kaga faa'iidi karaan. Haddaba magacyadooda waad maqlaysaa, ulajeedka loo igmaday oo ay dhagaha ka furaysteen waad dhegaysan doontaan. Waxaanu kaloo iftiimi doonaa 100% wakhtigooda waxyaabaha ay ku bixiyaan iyo been hawaaska ay u hayaan shacabka ay matalaan, oo aan ula jeedo beesha ay ku matalaan kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah Ka saare subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Waxaadna ka maqli kartaa barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badan oo tayaysan, islamarkaana ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladihii ugu dambeeyey uu marayo dalkeena Soomaaliya, channelka Aftahan Video Production. Waa haddii aad subscribe tidhaahdo oo aad ku biirto friendska kumaankun kor u dhaafaya ee ku xiran channelkaasi, waxaad heli kartaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo falaaqaynta siyaasiyiinta aanan ummadda Soomaaliyeed waxba u qaban. Ee fadlan soo gaar oo ka mid noqo macaamiisha channelka afka Soomaaliga ku hadlaa ee matala idaacad madax bannaan oo fadhigeedu yahay dalka Koonfur Afrika oo la yidhaahdo Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaad.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Waxaynu saaka barnaamijka gebi ahaantiisba ku falanqay doonaa wax ka ogow shan xildhibaan oo beesha ay ku matalaan kuraasta baarlamanka weligood aan waxba u qaban. Sidoo kalena shantan xildhibaan sooma xaadiraan kulamada baarlamanka ay ku yeelanayaan xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba shantan xildhibaan laba siyaabood ayaynu saaka u kala dhigi doonaa oo aynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenan Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Shantan xildhibaan beesha ay matalaan weligood waxba uma qaban, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, shantan xildhibaan sooma xaadiraan kulamada baarlamanka. Sababaha ay usoo xaadiri waayeen beesha ay matalaan oo aynu idin bari doonno beeshaasi sida ay ugu silicsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaynu iftiimi doonaa. Iyagii matalayay dhagahay ka furaysteen, dadka qaarkiina kama warqabaan. Hataa waxaa suurtagal ah in baarlamankan beesha ay ku matalayaan inaynan waxba ka ogeyn shantan xildhibaan iyo faahfaahintooda. Saaka barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa tooshka intuu saaray hadba dhinac ayaynu dadka ka tusi doonaa. Weliba waxaad ogaan doontaan beesha ay shantan xildhibaan matalaan ee nasiib darradu ku dhacday, islamarkaana had iyo jeer ku dhibaataysan helitaanka qarannimo iyo dowladnimo, sidoo kalena aad ugu dhibaatooda markii ay dhib uu soo gaaro. Weligood shantan xildhibaan haddii beesha ay matalaan wax u qabteen daqiiqadba Ilaahay ka dhige, barnaamijku wuxuu bixin doonaa magdhow, islamarkaana waxaynu leenahay raaligelin baynu siin doonaa shantan xildhibaan. Laakiin haddii aynan weligood waxba u qaban, dadweynuhu waxay ogaan doonaan shantan xildhibaan iyo kuraasta siyaabaha ay ugu fadhiyaan. Haddaba maxaad ka taqaanaa xildhibaanadaasi? Waxay matalaan shantan xildhibaan beelweynta Abgaal Ismaan ama Mudulood, hadba sidaad u taqaano. Shantan xildhibaan Abgaal Ismaan ayay matalaan, waxayna shantan ku fadhiyaan kuraasta baarlamanka iyaga oo yidhaahda waxaynu matalaynaa beelweyntaasi. Maxaa dhibaata oo soo gaara beelweynta Abgaal? Dowladda Soomaaliyana way ka aamustaa. Baarlamankii u qayla dhaaminayana shantan xildhibaan ayaa ka mid a, weligoodna kama hadlin amuuraha beeshaasi. Haddaba waynu falanqayn doonaa hadduu Alla idmo ee dulka dhagahagiyo dareemahaaga isi. Maxaad ka taqaanaa xildhibaanada ka soo jeeda beelweynta Abgaal ee aanan xaadirin kalfadhiga caadiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Xildhibaanadan golaha shacabka ayay matalaan, waxayna ku matalaan gobolada ay kasoo jeedaan, khaasatan beesha ay matalaan ee Abgaal Ismaan. Runtii beesha ay matalaan weligood waxba uma qaban, haba yaraateena waxay dhagaha ka furaystaan dhibaato markay soo gaadho beesha Abgaal Ismaan. Haddaba nasiib darrada taagan waxa ay tahay shacabka ku abtirsada beesha Abgaal Ismaan dowladda federaalk Soomaaliya markii ay eed ka tabtaan ma haystaan meel ay u mariyaan, waayo baarlamankoodii shaqada sooma xaadiraan, sidoo kalena waxay ku mashquulsan yihiin danahooda gaarka ah. Haddaba xildhibaanadaasi ma ka warqabaan beelweynta Abgaal Ismaan? Haddii ay ka warqabaanna maxaa wax looga qaban waayey? Bal marka hore aynu iftiimino mid mid Ayaanu usoo qaadi doonaa. Sida aad sawirka ka aragtaanna, waa shanta xildhibaan ee idiin muuqanaya. Xildhibaanka koowaad ee beesha Abgaal Ismaan ka tirsan, islamarkaana sheegta inuu beesha matalo, weligii aan waxba u qaban, islamarkaana aanan soo xaadirin kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waa ganacsade Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Cali oo loo yaqaano Cadow Cali Gees. Xildhibaankani waxa uu kal dhoweyd u tartamay madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo. Xildhibaankanna waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aanan weligood soo xaadirin kalfadhiga baarlamanka, waayo waxa uu ku mashquulsan yahay ganacsigiisa gaarka ah. Inta badan dalka waa uu ka maqan yahay, maalmo kooban ayuuna soo laabtaa. Markii uu dalka kusoo laabtana ma yimaado kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cadow Cali Gees waxa uu ku mashquulsan yahay ganacsigiisa gaarka ah. Shacabka uu matalo ee beelweynta Abgaal Ismaanna weligii waxba uma qaban, islamarkaana ma daneeyo inuu kalfadhi baarlamaan soo fadhiisto, islamarkaana ka soo baxo waajibaadka loo ikmaday ee xildhibaannimo. Ganacsadaha labaad, xildhibaanka labaad ee ganacsigiisa ku mashquulsan, beeshana aanan matelin, had iyo jeerna kalfadhiga baarlamanka ka jecel inuu ganacsigiisa gaarka ah eegto, dowladdu aynan waxba ka qaban, laga warqabin, oo aynu saaka iftiiminayno, waa ganacsade Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Waa shakhsi inta badan aan lagu arkin magaalada Muqdisho. Jagada uu matalo ee xildhibaannimo waxa uu ka jecel yahay xilkiisa ganacsi ayuu ku mashquulsan yahay 24-ka saac. Markii la weydiiyo aaway ulajeedkaagii lagu ikmaday ee ku aadan in aad codsatay baarlaman inaad ka mid noqotona, waxa uu sheegaa inuu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka jecel yahay nolol maalmeedkiisa caadiga ah inuu baadigoobo, islamarkaana uunan diyaar u ahayn kursiga xildhibaannimo ganacsada Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali in uu wareejiyo si dadkiisa wax loogu qabto. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali waa xildhibaanka labaad aynu iftiiminayno. Danta dadka uu matalo marnaba kama warqabo, kulamada ay dadkaasi leeyihiin ma xaadiro, dhibaatada loogu geysto koonfurta Soomaaliya Abgaal Ismaan weligii kama hadlin. Sidoo kalena danaha uu kursiga ugu fadhiyo maba garanayo Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, waayo waa nin ganacsado ah. Wakhtiga baarlamaannimona waxa uu ka jecel yahay wakhtigiisa ganacsi. Marnaba waxba uma qaban beelweynta Abgaal Ismaan. Waana xildhibaanka labaad ee ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Abgaal matala ee aanan soo xaadirin kalfadhiga baarlamanka, weligiina aan waxba u qaban beesha Abgaal Ismaan. Aanu gudbo xildhibaanka saddexaad ee beesha Abgaal Ismaan matala ee aan weligii soo xaadirin kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana danaha xildhibaannimo aanan ka soo bixin boqolkiiba xitaa 2. Xildhibaanadan waa dumar, waxa ay ka mid tahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Abgaal bay matashaa, weligeed kulamada baarlamanka sooma xaadirin. Ganacsigeeda ayay ka jeceshahay xildhibaannimadeeda. Sidoo kalena beelweynta ay matashay ee Abgaal Ismaan hadduu wax soo gaaro, taleefonka ayay ka dansataa. Ganacsatadan waxaa la yidhaahdaa Xildhibaanad Muno Xasan Shibis, waxayna ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed. 100% wakhtigeeda baarlamaannimo ma siiso xitaa daqiiqad ka mid a, kamana warqabto dhibaatooyinka soo gaara beelweynta Abgaal Ismaan. Muno Xasan Shibis ayaa waxa ay qayb ka noqotay baarlamanka shanta ah ee aanan Abgaal Ismaan ka warqabin, laakiin kuraasta baarlamanka ugu fadhiya xuquuqda beelweynta Abgaal Ismaan. Aan u gudbo xildhibaanka afraad. Magaciisu waa Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Hadda waa wasiirka amniga dowladda Federaalka Soomaaliya. Inta uu noqon wasiirka amniga iyo inta uu yahayba wasiirka amniga, jagadiisa baarlamaannimo weligii mudane Islow Abgaal Ismaan arrimihiisa kama hadlin. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay xildhibaan, kama warqabo shakhsi Abgaal ah oo ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya." Weligii xuquuqda beesha Abgaal Ismaan uma hadlin. Weligii arrimaha Abgaal Ismaan hal daqiiqa xitaa ma uusan siin. Waxa uuna ka mid yahay shanta xildhibaan ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku jira ee aanan beeshooda waxba u qaban, kuraasta baarlamankana aanan soo xaadirin.
Waa ganacsade. Xildhibaankan afraad ee weli arrimihiisa aynu ku guda jirno waxa uu ku leeyahay goobo ganacsi magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid a xildhibaankan afraad ee lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abukar Islow, oo ah wasiirka amniga. Hoteelkii la weeraray oo aad wada taqiineen, Hotel Naasa Hablood 2, isagaa lahaa, wuxuuna ka jecel yahay mudane Islow arrimihiisa ganacsi inuu xilkiisa baarlamaannimo dadkiisa ku matalo. Abgaalna waxba kalama socdo. Shantan xildhibaan ee isaga fadhiya kuraasta oo aanan xitaa maalin qura arrinta baarlamanka soo xaadirin waa qaranjibis. Nin xildhibaana oo aan weligii kalfadhi soo fadhiisan oo aan lala xisaabtamayn waa in la tusaa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale nin xildhibaana oo dadkii uu matalayay aanan ka warqabin waa in ay ummadda idil ay wada arkaan. Sidaa darteed aynu ka gudubno xildhibaanka afraad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee aanan marnaba soo xaadirin kalfadhiga baarlamanka, beeshiisana aan waxba u qaban. Xildhibaanka shanaad ayaan u gudbayaa. Waxaa la yidhaahdaa Saadaq Macalin Cabdikariin. Waa shakhsi inta badan wax ixtiraama aanan u ahayn dadka ka soo jeeda beelweynta ay jufada hoose ay wada yihiin. Saadaq Macalin Cabdikariin waa xildhibaan markii qof beeshiisa ka mida oo ku matalayo kuraasta baarlamanka, ileen waad ogtihiin kuraastu waa kuraas 4.5 oo ay awood qaybsi qabiil usoo wada qaateen dhammaan beelweynta Soomaali weyn. Beel walbana xildhibaankeedu waxa uu ku leeyahay tixgelin gaara. Hase yeeshee Xildhibaan Saadaq Macalin Cabdikariin wax ixtiraama uu siiyo baarlamankan, waa ninkan baarlamanka ahe, dadka uu matalayo haba yaraatee ma jirto. Xildhibaankani waxa uu sidoo kale telefoonka inta badan ka qaban odayaasha kasoo jeeda beelweynta Abgaal Ismaan. Kulamada baarlamanka shacabka ma yimaado. Markii uu qaar ka mida jaaliyadaha la hadlayana, ulajeedkiisu waxa uu kusoo koobaa oo qura arrimo isaga gaar u ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka aaminsan tahay inuu Xildhibaan Saadaq Macalin Cabdikariin u matalo shacabkiisa si dhammaystiran. Haddaba mas-uuliyiinta aynu soo xusnay dhammaantoodba waxay ka mid yihiin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa shan xildhibaan oo aan weligood golaha baarlamanka kalfadhigooda aanan imaan. Sidoo kalena beesha ay matalaan waxba uma qabtaan, waana beelweynta Abgaal Ismaan. Waa suurtagal qaybo ka mida beelweyntaasi inaynan ka warqabin caqabadaha ka haysta dadkaasi ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aanan ummadooda u adeegin. Shanta xildhibaan ee aan falanqeeyey ayaanu magacyadooda mar labaad dhegaystayaasha ugu celinaynaa si ay u wada maqlaan. Xildhibaanka koowaad waa Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Cadow Cali Gees. Waa nin Abgaala, ma matalo beeshiisa, waayo beeshiisa weligii waxba uma qaban, ganacsigiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Xildhibaanka labaad waa Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Waa nin Abgaala oo kasoo jeeda beelweynta Abgaal Ismaan. Weligii beeshiisa waxba uma qaban, kalfadhiga baarlamankana sooma xaadiro. Waana baarlamanka labaad ama xildhibaanka labaad ee beeshaasi kasoo jeeda oo marna qaranka ku xadgudbay oon baarlamanka imaanayn, marna beeshiisa aan weligii waxba u qaban, laakiin jecel inuu kursiga isaga fadhiyo. Xildhibaanka saddexaad waa xildhibaanad Muro Xasan Shibis, waana gabar ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Weligeed Muno arrimaha beesha Abgaal Ismaan kama hadlin, islamarkaana wax wakhtiya ma siiso in beesha Abgaal Ismaan ay wax u qabato haba yaraatee. Hase yeeshee ganacsigeeda gaarka ah ayay xildhibaanadu ku mashquulsan tahay, waxayna ka mid tahay xildhibaanada Abgaal Ismaan ee aanan beeshooda waxba u qaban. Waa ay daraysan tahay beesha Abgaal Ismaan. Hadiyo jeer baa lagu xadgudbaa gudaha Soomaaliya. Waxay kaga duwan tahay beelaha kale, ma jirto cid codkeeda ku hadli karta. Waa nasiib darro aada u weyn. Goobo ganacsi ayay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, dadkii matalayana waa kuwan ee aanan weligoodba kalfadhiga imaanayn, islamarkaana aanan codkooda ummadda uga dhicinaynin. Xildhibaanka afaraad ee aanu soo qaadanay waa xildhibaan wasiir weeye imika, Maxamed Abukar Islow Ducaale, wasiirka amniga weeyaan. Weligii kalfadhiga baarlamanka sooma xaadirin intuu wasiir noqday iyo intii uuna noqonba. Sidoo kalena waa nin ganacsadaa. Wuxuu lahaa hoteelkii la weeraray, Hotel Naasa Hablood 2, Oktoobar tii tagta weeyaane, iyadoo halkaasi dad fara badan lagu dhibaateeyey. Mudane Xildhibaan Maxamed Abukar Islow Ducaale weligii golaha baarlamanka ma soo fadhiisan. Dhanka kalena beesha uu matalo waxba kalama socdo xaaladooda.
Xildhibaanka shanaad ee aanu soo qaadanay waa Xildhibaan Saadiq Macalin Cabdikariin. Waa shakhsi inta badan aan wax ixtiraama siin beesha uu ka soo jeedo uu ku madalo kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ceeb ma aha dowladda ku dhisan, waayo xildhibaan kasta beeshiisa ayuu codkooda ku hadlaa. Waad aragtaan Xildhibaan Mahad Salaad oo had iyo jeer u qayla dhaamiya dhibaatadii soo gaadha beesha Madarkicis ama Habargidir oo had iyo jeer xabadka u garaaco. Sababta ugu garaacaya wax kale ma aha, kursiga uu ku fadhiyo ayuu ku matalaa beesha Habargidir. Maxaa helay Abgaal? Aaway dadkoodii indheergaradka ahaa? Aaway dadkoodii aqoon-yahanada ahaa? Aawa dadkoodii waxtarka ahaa? Miyaan la arag shantan xildhibaan ee kuraasta isaga fadhiya ee aanan ummadooda waxba u qaban? Waxaan rajaynayaa in ay shacabka beelweynta Abgaal Ismaan u istaagi doonaan wax ka qabashada Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Axmed Cali oo loo yaqaano Cadow Cali Gees, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, Xildhibaan Muno Xasan Shibis, Xildhibaan Maxamed Abukar Islow Ducaale, Xildhibaan Saadiq Macalin Cabdikariin oo shantooda weligood soo xaadirin kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Guud ahaan waxaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Dhammaan waxaynu barnaamijka kusoo qaadanay shan xildhibaan oo matala Abgaal Ismaan oo aan weligood soo xaadirin kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanan ka warqabin dhibaatada haysata beeshooda oo aynu ummadda Soomaaliyeed u iftiiminay saaka. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Subax Wanaagsan, Cabdilaahi Balwaan, oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad gelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.